Xogo culus oo laga helay dagaal ka dhex qarxay ciidamadii Somaliland ee laga saaray gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo sheegay in saddex guuto oo ka mid ah ciidamadii maamulkaasi la la'yahay meel ay ka baxeen. Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Taliska ciidamada booliiska oo mamnuucay in magaalada Muqdisho dibadbax lagu dhigo. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo shaaciyey arrin welwel xooggan ku dhalisay oo lagu hayo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Afar arrin oo culus oo loogu tegay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. NISA oo soo afjartay maxkamaddii Jambuluul soona bandhigtay mootooyin iyo agab kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa dagaal ka dhex qarxay ciidamadii maamulka Somaliland ee laga saaray deegaano ka mid ah gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Xogahan ayaa sheegaya in dagaal saacadihii lasoo dhaafay uu ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland deegaano ka mid a maamulkaasi. Ciidamadan oo laga soo saaray aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano kale ayaa gebi ahaanba waxa ay isugu yimaadeen halka loo yaqaano Oog iyo deegaano kale oo ka mid a maamulka Somaliland. Saraakiil ka mid a ciidamada maamulka Somaliland ayaa khilaaf xoogani uu ka dhex dhashay. Saraakiisha qaar ayaa isku eedeeyey inay qaarkood ka dambeeyeen jabkii ka soo gaaray dagaalkii ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo. Mid ka mid ah saraakiisha ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa sheegay in ay ka tashanayaan dhabarjabka iyo qorshaha dagaal oo ay ku sameeyeen saraakiil ka mid a ciidamadiisa iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ay ciidamadiisa haystaanna uu la aadayo deegaanada ay degaan beesha Garxajis ee sida weyn u degta maamulka Somaliland. Halkaasi waxaa ka dhashay khilaaf xooggan, kaasi ugu dambeyn gaaray heer gacanka hadala oo dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maro. Xogaan ayaa sheegaya in muddo kooban halkaasi uu ka socday dagaal u dhexeeyey saraakiishan oo kale hogaaminaysa ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Sargaalka la sheegay inuu kasoo jeedo beesha Garxajis ayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo uu watay waxa uu la aaday dhanka deegaanada ay degta beeshaasi. Xogaha ayaa sheegaya in dagaalkan dhex maray ciidamadii maamulka Somaliland ee laga saaray aagaga kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood ay ku dhinteen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Sargaalkan la sheegay inuu u dhashay beesha Garxajis ayaa loogu hanjabay in xabsiga loo taxaabaya haddii uu isku dayo in ciidamada iyo sidoo kaleeto gaadiidka dagaal ee wato uu la aado deegaanadaasi. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa muddo ku siman 8 bilood waxay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo dagaalo adag iyo duqeymoba ay la galeen dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Waxaana ugu dambeyn maalinimadii shalay ahayd laga saaray aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Laascaanood, xilli wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay xireen xuduudda ay la wadaagaan maamulka Somaliland, iyaga oo gaaray meel u dhow Oog oo sida la sheegay ay ku egyihiin ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa shir guddoominaya shirkaasi. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa shirkan ka qeyb gelaya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aana ka qeyb gelayn sida wararku ay sheegayaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa gaaray shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxda dowlad goboleedyada dalka ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo marti loo yahay ayaa shirka ka qeyb galaya. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa.
Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo arrimo ku aadan doorashooyinka. Dhanka kaleetana, booliiska gobolka Banaadir ayaa mamnuucay dibadbaxyo lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu mamnuucay qabashada banaanbaxyo liddi ku ah amniga ee aanan la soo marin habraacyada sharciga ah. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa u qornaa sida tan: Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa sababo ammaan dartood in aanan la abaabuli karin ama la qaban karin banaanbax aanan loo marin habraaca saxan sida ku cad xeerka nabadgelyada guud. Ciddii ku kacda ama lagu helo iyadoo abaabulaysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Yaaqshiid, ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan fal burcadnimo ah, kaasi oo dhac u geystay muwaadin Soomaaliyeed, waxauna ka dhacay gaari caasi ah, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, ciidanka NISA ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu beegsaday dagaalyahano ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa howlgalkaasi ku burburiyey maxkamaddii kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi iyo goobay lacaga baada kaga qaadayeen shacabka. Sidoo kale, shan mooto feekoon ah ayaa howlgalka Jambaluul looga furtay kooxda Al-Shabaab, siday tebisay warbaahinta dowladda. Ciidamada dowladda ayaa aada u baacsanaya kooxda Al-Shabaab, waxaana socda howlgallo kala duwan oo ka socda gobolada Shabeellooyinka, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey inay deegaano hor leh oo hoostaga magaalada Ceelbuur ay gacanta ku dhigaan, xilli saacadii lasoo dhaafay gudaha loo galay gacan ku-haynta magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab oo abaabul dagaalba ka waday deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur ayayna u suurtagelin inay difaacaan magaaladaasi, waxaana si guud gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda oo miina baaris dheer kadib gudaha u galay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgalkii ka dhacay deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur, ayaa sheegtay inay weli halkaasi ka soconayaan howlgallo hor leh oo lagu xoreynaya deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan cabasho ka soo gaartay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka markii ay u baahdaan baasaboorka Soomaaliga ah waxaa laga siiyaa qiimo aada u sarreeya oo ka badan $400. Wasiir ku-xigeenka oo waraysi siiya VOA da ayaa sheegay in arrintaasi si deg dega ay wax uga qaban doonaan, isagoo caddeeyey in wasaaraddu aysan waxba ka ogeyn qiimahaasi aadka u badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waraysigan ku sheegay in markii loo sheegay qiimaha Soomaalida ku nool Maraykanka lagu siiyey baasaboorka ay aad ula yaabeen. In baasaboorka lagu bixiyo lacag ka badan 400 waa la yaab ayay nagu noqotay, waana dabageli doonaa sida ay ku dhacday arrintaasi. Hadda safiirkii ayaa ka maqan xafiiska, laakiin waa muhiim in arrintaasi aan wax ka weydiino, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiir Isaaq Maxamuud Mursal. Sidoo kale wasiirkan waxa uu sheegay in qiimaha lagu bixiyo adeega bulshada ay safaaraddu jaangoyso, balse qiimahan badan aysan waxba ka ogeyn. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in si deg dega ay u fulinayaan ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in la furo qunsuliyaddii safaaradda Maraykanka ee magaalada Minneapolis. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.